50 sano kadib baarlamaanka Soomaaliya looga doodo sharci doorashooyinna runtii waa taariikh, wuxuuna ahmiyad u leeyahay oo lambarka koowaad sharciyada doorashooyinku waxay nambarka labaad ka yihiin muhiimadda shuruucda dastuurka keliyaha ka horreeya adduunyada dimuqraadiga ah. Dastuurka waxaa ku xiga sharciga doorashooyinka. Marka sidaasuu ahmiyad u leeyahay, waana ka muuqataa xildhibaanadu maanta siday isugu qoreen doodiis. Muwaadiniintu waxay xaq u helayaan runtii aan doorasho xora weligood soo gelin oo 50 sannadood ku dhow iyo 10 sano oo qofkaasi laga yaabo qofkii 69-kii jiray 17 sano inuusan xaq u lahayn inuu codeeyo. Marka waxay noqonaysaa 67 sannadood qofka maanta jira doorasho qof iyo coda kama qaybgelin oo dalka Soomaaliya gudihiisa, marka laga reebo dee gobollada qaarkood. 67 sano waa baarlamaankan iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed badankiisa hadda inta nool. Marka fursad weyn bay u tahay inaan waddo cusub uu dalkan qaado oo ah in doorashooyin xorihii ka dhacaan. Sharcigan waxaan u bixiyey walwaltire, walwaltiraan u bixiyey. Waxaa weeye waxaad xor ka noqonaysaa odaygii qabiilka ee dhibka badnaa, waxaad xor ka noqonaysaa madaxweyne dowlad goboleed oo ku dhibi kara, waxaad xor ka noqonaysaa madaxda Villa Soomaaliya joogta oo aad saf ugu galaysid aniga xildhibaan iga dhigi, aniga iga dhig. Walwaltira la yidhahdaa marka sharciga. Intaas ka soke, meesha ugu horreysa oo aan ku bilaabayaa wuxuu yahay qodobka 11aad oo tabaaxadda sharciga runtii oo qodobka shanaad uu ka hadlayo in dowlad waxaan qayb ka noqonaynaa dalka inaan kala qaybinno oo dalal ma jiro doorashadooda adduunka la kala qaybiyo. Sharci doorasho marka la soo saarayo la yidhaahdo sharcigan doorashada wuxuu khuseeyaa keliya heer federaal.
San walwalka ah inaan annagasaan ku soo noqon lahayn iyo shaararkeenna inaan tolanno, may su-aasheenna iyo xalkeenna ay tahay mase sharci doorasho oo 50-ka sano ee soo socdo ama 100-ka sano ee soo socda ama sanadaha tirada badan oo soo socdo baan horta xalka gaaraynaa? Haddii ay tahay waxa aan doondoonayno inaan doorashada sanadka soo socdo qaabaysanno, waxaan umalaynayaa ujeeddada way naga khaldamaysaa. Waa inaan saxnaa dalkeenna Soomaaliyeed sharci doorasho oo boqolaalada sanadoo soo socdato lagu maamulaa. Horta waa kow. Markaas ka bacdi haddii sharciga aan qaabaynoon baasgarayno oo doorashada sanadka soo socda ku dhici karin, annagaa dib isku weydiinayna, annaga iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, inaan dood laga galo oo doorashada soo socota ee muddadeeda kooban tahay, duruufaha badanna ay ku xeeraysan yihiin in laga doodo. Hadday labadaas noo kala saarnaa waayaan, marka waxaan ka shaqaynayna khalad ay noqonayaan.
Salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Mudane guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo guddiga ee ka socday baarlamaanka ee ka soo shaqeeyey hindisa sharciyeedkii doorashada ee soo gudbisay xukuumadda. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, hindisa sharciyeedkan qodobada ugu muhiimsan ood muddo in aadka looga hadlo waa qeybta ku saabsan modelka ama habka doorashada. Haddaa fiirisaan qodobka 11aad, guddiga aan saarnay iyo xukuumadda labaduba waxay isku waafaqeen in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo codah oo ku salaysan nidaamka xisbiyadu ay u tartamayaan talada dalka. Laakiin haddaa aadid qodobka 12aad oo iska hadlaya doorashada madaxweynaha iyo xisbiyadu sida awoodda ku helayaan, xukuumaddu waxaad mooddaa si detail oo faahfaahsan ayay waxay u soo bandhigtay sida ay xisbiyadu ugu kala adkaanayaan talada dalka. Xisbiga helaa boqolkii 50+1 inuu helayo murashaxa madaxweynaha soona dhisayo xukuumadda. Hadduu heli waayo aqlabiyaddaasna, inuu xisbi kale isbahaysi la samaysanayo, isbahaysigaasna ay soo dhisayaan, ay xukuumadda soo dhisayaan. Laakiin guddiga annaga waxaad mooddaa Keliya waxay ka soo qaateen qodobka 89 ee dastuurka oo ka hadlayey doorashada madaxweynaha, laakiin maysan faahfaahin, directionna kamaysan bixin xisbiyadu siday u kala adkaanayaan talada dalka. Sababtoo markii la yidhahdo xisbiyaha tartamaya, ma jiro xisbi u tartamaya inuu kuraas keliya soo qaato. Waxaa loo tartamayaa oo kuraasta xisbigu u doonayaa oo manifesto siyaasadeed u keenayaa oo shacabka cod u weydiisanayaa inuu taladii dalka gaaro.
Taa markaan ka gudbo, qodobka 11aad, qodobka 12aad wuxuu u baahan yahay, mudane guddoomiye, soo jeedin baan galaya, toosan u galayaa. Wuxuu u baahan yahay qodobkaas in si fiican loo fiiriyo. Mar haddii nidaamka axsaabta aan qaadanay oo axsaab in lagu tartamo ay tahay, kuraasta waxaa iska leh axsaab baa iska leh, ama ha furnaato ama ha xirnaato, deegaan ha aado ama yay aadin, xisbi baa iska leh kuraasta. Markii xisbi aqlabiyad uu helo, aqlabiyadda ugu badan uu helo, xisbi anugu aan leeyahay ka soo qaada oo hogaamiye u ahay, aqlabiyad baan helnay, 80% shacabkaan helnay, baarlamaankii baa soo fadhiisannay, annagaa iska leh. Haddii la yidhaahdo wixii xaq uma lihidiin waa lagu tartamaya, cawaaqibtu maxay noqonaysaa? Oo nalo doorashadiina looga guulaysto markaas kadib, oo dadkaan soo saarannay ay si kale u codeeyaan. Arrintaa marka waxay u baahan tahay in laga wada hadlay u baahan tahay.